Oo maanta lagu aasay Edo Busaad. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay annaga iyo iyagaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qof arwaax qaaliyay ahayd. Kullu man calayhaa fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay abuurtay ayaa qaaday. Caylad baanu ahayn, qoys baanu ahayn, qaraa baanu ahayn, gacal baanu ahayn. Runtii dee waa geeri nagu timi dhammaantayo, oo waxa weeye dee cid kastoo garanaysaana hay garanayso. Waxaan si khaasa uga tacsiyadaynayaa oo ay aad iyo aad isugu dhawaayeen oo runtii ahlu khayra Mustafa Cumar Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay subxana watacala qalbiga kaaga reebo. Ilmo Cumar Cabdi oo dhanna waxaan leeyahay waxa weeye qalbiga hainooga reebo dhammaanteen. Way naga wada baxday. Ilaahay waxa weeye bedel khayr qabaa Ilahay noogu bedelo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan u weydiinayaa naxariistii janno inuu eedo Busaad Aadan inuu ka waraabiyo oo ambiyada lasoo saaro, iyadana bedelkeeda khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala uu noogu bedelo. Allahuma aamin. Idina faatixada dhammaantiin u wada mara meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaa. Dhowr qodob baanan jecelahay inaan barnaamijka galabta aan idinku daadiheeyo haddii eebaa, laakiin soo dhawaada.
Arba Aarkiciye waa heesta loolanka doorashada, laxankii iyo erayadii Mahad Ayaanla Shire, codkii macaanaa ee Cabdiraxmaan Xarago iyo Samiira Dayman, muusigii Cabdiraxmaan Waaqle, ka soo baxday xafiiska afhayeenka xisbiga Wadani iyo kooxda xulka Wadaniba.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Loolanka doorashada bulshay codkuyu lumin.
Yulumin lafdhabarteena weeya.
Loolanka doorashada bulshay codkuyu lumin.
Yulumin lafdhabarteena weeya.
Lacdanka siyaasadda laxadkiina muujiya.
Jeerood libinta gaadhaan liitee samirkuyuu noqon.
Lacdanka siyaasadda laxadkiina muujiya.
Jeerood libinta gaadhaan liitee samirkuyuu noqon.
Halliibanto ummaduye calanka wadani lula.
Lula, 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 libtiyo codka sii wadani.
Halliibanto ummaduye calanka wadani lula.
Lula, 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 libtiyo codka sii wadani.
Laxe jeclaysta waadani lurka aynu laline.
Laline halku dhinkiisa laasima.
Laxe jeclaysta waadani lurka aynu laline.
Laline halku dhinkiisa laasima.
Ladigiyo labado labisiyo ka dhiga qoro.
Caynta laabta sudhatan luquntana kuwada xidha.
Ladigiyo labado labisiyo ka Qoro.
Inta laabta sudhataan luquntana ku wada xidha.
Halliibanto ummaddu yee calanka wadani lula.
Alula alula alula, libtii codka sii wadani.
Halliibanto ummaddu yee calanka wadani lula.
Lula alula alula, libtii codka sii wadani.
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Beelweynta Garxajis meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Haddaba maqlaysaa ilaa libinta gaadhaan jahada ha ka lumina oo dariiqada ha ka lumina. Waxaan idinku soo dee jecelahay inaan idin xasuusiyo hadafkeennii iyo guusheennii iyo waxa weeye orodkeennii iyo tacabkeennii, inaynu dhammaanteen qofna aanu dariiqada ka leexanin. Heestaa baxaysa iyo tacabkaa 32 sano aynu sugaynay, 2017 44 aynu soo istaagnay, dhallinyaradeenii baa ku maqan oo aakhira joogta iyagoo le doorasho ayaa xabadda ku dhacda. Inay helaan waa qasab, hadday waayaanna dhulkoodii inay ku xabaalnaadaan xurmo iyagoo xurmaysan oo deegaankoodii beeshu ka talinayso. Labadaa jawaabood u qudhaata ayaa loo helayaa. Haddaa maqlaysaan, qofkaan labadaa ka shaqaynina dhallinyaradaa jawaabu ma hayo. Inaynu ka daba tagno, aynu deegaankeennii gacanta ku qabanno, kii aakhire qabanaya, kii adduunka ku hadhaya, iyo inaynu doorashada gacanta ku qabanno oo aynu helno xaqeennii dastuuriga ah 32-ka sano. Qofkay intaasi ka baxsan tahay ee aan danaynaynka baaskiilada saaran ee 2017 rasaasta lagula dhacay waddada Niyub Hargeysa ee kaadidu tuumbada kaga socoto ee fadhiya ee Gumbuur, ka aan garanaynin sababta sekada 15aad loogu toogtay inan yaro Gumbuura, qofka aan garanaynin 300-600 oo dhallinyaraha in Madheero lagu guro, tuugta iyo qaatulada iyo dabaajiirta iyo xabaglaha meel lagula xidho sababtii loogu xidhay aan garanaynin, qofka aan garanaynin malaayiin dollar meesha ay ku baxday, qofka aan garanaynin inay xaqayni dastuurigaa tahay oo aynaan ahayn la xukumayaal, hadday burbursantay iyo hadday dhisantay aynu nahay la xukumayaal, xukumayaal, laakiin aynaan ahayn la xukumayaal quraanta. Mar kasta iyo ajando kasta dariiqadaas iyo hadafkaasi inuu idinka lumo maaha. Labadaa qodob ayaa inoo yaalla beel ahaan, inaynu kala noolaanno bah iyo dooriyo inaynu wada noolaanno. Taa choice quraataynu ku leenahay. Haddaa maqlaysaa, choice quraata oo dhinaceenaa baynu ku leenahay. Hadday yidhahdaan ay wada noolaanno, marxabbaa taallaa, waa hal choice. Hadday yidhahdaan aynu kala noolaanana, marxabbaa taallaa, waa hal choice, isma beddelayso. Labaduba waa marxaba. Qiimo kasta iyo price kasta iyo wax kastoo laga sheekaynayo, labadaa nabadi celin mayso, qaran celin maayo, cadow shisheeyaa nagu soo duulay celin mayso, muxuu ahaaye halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday iyo ila meerayso celin mayso. Haddaa maqlaysaan, qaran baa dudunsan celin mayso, mid baa dhisan oo hanjabaya celin mayso. Waa labada qodob ee fundamental basic principleka dadku ay ka guulaan. Arkaanulislaami khamsa, arkaanulislaamku waa shan. Shantaas ayaa arkaanalislaam ah, iyadoo islaam oo dhani ballaadhan yahay. Haddaa maqlaysaan, waa rukunada beeshani ay leedahay in xaqeedii dastuuriga ay hesho oo aynu ka midaysannahay keenna Sanaag jooga iyo keenna ceelka Hargeysa fadhiya. Haddaynu weyno deegaankeeni aynu gacanta ku qabanno. Sidaa daraaddeed, regardless xaalad kasta oo aynu ku jirno, waa inaynu fahansannahay dariiqda waddada aynu marayno. Haddaa maqlaysaa, shalay 2017 rag baynu uga tanaasulnay, tii Cabdiraxmaanna rag baynu uga tanaasulnay oo shir qaran ku baaqay oo qaawinayay nin alla dhar u xidhay. 32 sanana sugayaal baynu ahay. 2017 maalkeennii inta la shubtay ayaa sanduuqiina laynaga foorarsaday. Haddaa maqlaysaa, intaa laguma daynine, dhaawaca iyo xadhigga iyo dhimashada ayaa Burco iyo Hargeysa isqabsatay ilaa Cerigaabo. Haddana waynu tanaasulnay oo waynu liqna.
Ilahay baa leh alaa ina sabra jamiil. Sabirka faraha badanna wuxuu dhalaa in la iscuno, in laysku joogjoogsado maaha, in la iscunuu dhalaa oo dadku dhiigooda iscabbaan. Waa fahanteen? Laakiin arkaanteenna beeshani ay leedahay ee rukumada u ah waa inaynu dadka la noolaano iyo inaynu ka noolaano. Taana qayb baynu ka leenno, choice baynu ka leenno, marxab baynu leenahay. Wada noolaanshuhu waa marka wixii lagu ballamay, ama xeer jajab ha noqoto, ama axdi dhaqameed ha noqoto, ama dastuur ha noqoto, dee labada dhinacba darafkiisii akhrisanayo wixii kaga habboon iyo wixii kaga soo baxay. Hala kaloo noolaadana waa laysuma joojiyaan. Qarankuu 32 jirsaday, ururadu furan, aragtidu furan, ceeb maaha in ururadu furnaadaan. Halkanaynu kaga doodaynay intaynaan howlahan faraha la gelin iyo madrasadahan, waxaynu kaga doodaynay ururadu furan, 6 bilood horteed in la diwaan geliyo furan, madaxtooyaduna furan. Waa qodob dastuuriya. 2013 Noofembar 22-keedii ayay rag yidhaahdeen ururaa furan, iyadoo ururadu ay furan yihiin 26-ka Disembar oo ay bili u dhaxayso. Beenaale Ilaahay baa nacay, waalaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, anigana Allaha ka yeelay. Waa maqlaysaa? Laakiin rag baa yidhi ururada ha la diwaan geliyo, waa ururadu furan, oo annagaa sidaa u tafsiirannay. Waa tafsiir daantaa ka timi, anigu kumaan jirin tafsiir daantaa ka timi, tafsiir ina Biixi ka timina maan heshiis la gelin, tafsiir reer Habarawa la yidhaahdana ka timina heshiis lamaan gelin, tafsiir waxay ku soo degto beel khaasa ku soo degtayna heshiis lamaan gelin, tafsiir bahayi doorana heshiis lamaan gelin. Waxaan heshiis la galay tafsiirta qodobada qeexan ee ay ahayd 2022 inaanu xaq u leenahay 13-ka Noofembar in doorasho la qabto, oo qodob dastuuriya oo.